Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada adigoo baradaada jooga. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal ardayey, waxaynu bilaabaynaa insha Allah haddii Alla idmo xisaabta fasalka toddobaad baynu bilaabaynaa. Waxaynu insha Allah dhigan doonaa xisaabta fasalka toddobaad oo aynu bilaabi doono. Waxaynu soo qaadanaynaa cutubka koowaad. Cutubka koowaad casharkiisa koowaad ayaynu maanta dhiganaynaa. Waayo, casharka koowaad aynu dhiganayna waxaa la yidhahdaa abyoonayaasha ayaa la yidhahdaa arday. Waxaa la integers baa la yidhahdaa. Waxaynu casharkan ardayga ku lafaguri doonaa oo aynu insha Allah ku dhigan doonaa waxa ay yihiin abyoonayaashu ayaynu dhigan doonaa, ama integers baa la dhahdaa, integers ama abyoonayaal baa la dhahdaa. Waaye, su-aasheena ugu horeysa haddaba ardayey waxaynu isweydiinaynaa: waa maxay abyoonayaashu? Maxaa lagu qeexaa abyoonayaasha? Waaye, sida halkan ku qoran baynu ardayey ku qeexaynaa: tirooyinka ku dul sawiran xariiqda tirada ee ka kooban tirooyin togan. Tirooyin togan waxaa la yidhaha ardayey tirooyinka pluska ah baa la yidhaha tirooyinka togan la yidhahdaa, iyo tirooyinka taban. Tirooyinka tabanna waxaa la yidhaha ardayey tirooyinka minuska baa la yidhahdaa, iyo eber ayaa la yidhaahdaa abyoonayaal. Markay intaasi isku tagaan arday, tirooyin togan iyo tirooyin taban iyo eber, intaasi markay meel iskugu tagaan ayaa waxaa la yidhaahdaa arday abyoonayaal baa la yidhahdaa. Waaya, bal sidaa sawirka ardayga arkaysan eega, nambarada ardayga xagga hoose aynu ku qornay. Waxaa arki kartaa buwaagta qaarkood baa dusha ku qora oo halka aynu ku qornay 1 2 3 plus 1 plus 2 plus 3 aynu ku qornay. Yacni pluska waana la muujin karaa, waana laga tegi karaa arday. Waaye, haddaan qoro arday san u qorana waa sax, haddaan san idhahdana +1 +2 +3 sana waa loo qori karaa arday. Waaye, halkan waxay noqonaysaa zero, waa centerki weeyaan, -1 -2 -3 bay noqonaysaa. Waxaa la samayn karaa arday oo aad buwaagta qaarkood ku arki kartaan, halka xagga hoose aan xariiqda kaga qoray ayaa buwaagta qaarkood xaggaa sare ku qoran, waa 1 2 3 bay noqonaysaa, -1 -2 -3. Haddaba arday, markaynu halkaa centerka taagannahay, zeroga taagannahay, inta waxa weeye midigta ka xigta arday oo right side ah, midigta ka xigta waxaa la waa abyoonayaal togan baa la yidhaha arday. Marka zeroga la jooga ardayey, inta bidixda ka xigtana waxaa la yidhaahdaa abyoonayaal taban baa ardaya la yidhahdaa. Waayo, intaasi waa qeexitaankii ardayey abyoonayaasha. Haddii aynu mar labaad dul marno casharkeenna koowaad, cutubkiisa koowaad, waxaa la yidhahdaa abyoonayaasha ayaa la yidhahdaa. Integers buu noqonaya qeexid: tirooyinka ku dul sawiran xariiqda tirada ee ka kooban tirooyin togan, tirooyin plus ah, iyo tirooyin taban, tirooyin minus ah, iyo eber ayaa la yidhaahdaa abyoonayaa la yidhahdaa. Waaye, intaa waxaynu ku qeexnay abyoonayaasha aynu ku qeexnay. Waxaynu ku xigsiinanaa arday noocyada abyoonayaashaynu ku xigsiinaynaa. Abyoonayaasha waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kala ah. Waxaa la yidhahdaa, sida aynu xagga hore kusoo sheegnay ardayey, wuxuu noqonayaa abyoone togan. Abyoone togan waxay noqonaysaa waa abyoone plus ayuu noqonaya. Iyo waxaa loo qaybiya arday abyoonayaasha wuxuu noqonayaa abyoone, waxay noqonayaa maxay? Toban buu noqonayaa, abyoone taban. Labadaas ardaya loo qaybiya. Waa markaynu ka hadlayno maxay? Noocyada abyoonayaashaynu ka hadlayna arday, noocyada abyoonayaasha ayay noqonayaan. Labadaa noocba ardayga abyoonayaasha marka laga hadlayo ayaa ardayga loo qaybiyaa. Noocyada abyoonayaasha Markaynu ka hadlayna waxaa loo qaybiyaa laba nooc, waa abyoono togan iyo abyoono taban buu noqonaya. Haddana waxaynu sii qeexaynaa ardaye, waa maxay abyoone togani, waa maxay se abyoone taban, muxuu noqonaya? Waxaynu ka horeynaynaa abyoone togan baynu ka horeynaynaa, tirooyinka midigta ka xiga. Markaaynu qeexayno ardayga kaa horey qeexayno ee aynu qeexayno abyoono togan qeexayno, waxaynu ku qeexaynaa abyoono togan tirooyinka midigta ka xiga eber. Tirooyinka midigta ka xiga eber, yacni eberka waa kaa tirooyinka midigta ka xiga, yacni xariiqdii tira markaan taaganahay, halkaan taaganahay, wixii xagga ka xiga waa midig bay noqonayaan, waa right side. Wixii dhanka ka xigaana waa left side bay noqonayaan, waxay noqonayaan bidix bay noqonayaan. Haddaba arday, marka abyoono togan la qeexayo, waxay leenahay tirooyinka midigta ka xiga eber ayaa la yidhaahdaa abyoono togan la yidhahdaa. Tirooyinka midigta, xagga midigta ka xiga, waxa weeyaan si eber ka xiga ayaa abyoono togan la yidhahdaa. Waaya, waxaa kaloo aynu soo qaadanayna arday, waa maxay abyoono taban isaguna? Maxaa lagu qeexayaa abyoono taban? Waxay leenahay tirooyinka bidixda ka xiga eber ayaa la yidhaahdaa abyoone taban la yidhahdaa. Markaan xariiqdeena tirada kusoo noqona arday, tirooyinka bidixda ka xiga eber, eber marka halkaa taagan bidixda ka xiga, tirooyinka bidixda ka xiga ayaa la yidhahdaa abyoono taban ayaga arday la yidhahdaa. Intaas ayaga arday lagu qeexaya. Waaye, markaynu kasoo gudubno abyoonayaasha, waxaynu ku qeexayno noocyada abyoonayaasha, waxaynu usoo gudbaynaa haddana arday xisaafalada abyoonayaasha. Waaye, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa xisaafalada abyoonayaashay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa xisaafalada abyoonayaasha. Xisaafalada abyoonayaasha. Waaye, ereyga xisaafalo ardayey, sida aynu hore u soo aragnay, waxaynu dhiganaynaa casharka ku xiga oo ah xisaafalada abyoonayaasha. Ardayga, sidaynu hore usoo dhiganay, marka laga hadlayo xisaafalo laga hadlayo arday, afartaasa xisaafalo la isku idhahdaa. Waxa weeyaan waa isu qaybin, waxa weeyaan waa isku dhufasho, waxa weeyaan waa isu geyn, iyo waxay noqonaysaa maxay? Kala goyn bay noqonaysaa. Afartaasaa arday, haddaad ereyga xisaafalo maqasho ardayo, ereyga xisaafalo haddaad maqasho, afartaasaa ardaya la isku idhahdaa. Hore waxaynu soo dhiganaa ardayey xeer la yidhahda BODMAS. Xeer la yidhahda arday waxaynu soo dhiganay BODMAS la yidhahda soo dhiganay. Xeer la yidhahda BODMAS ayaynu soo dhiganay. B waxa weeya waxay ka kooban, waxa weeya waa bracket, O of waa bracket ay ku jiraan. D waxay noqonaysaa arday waa division, waa multiplication, waa addition, waa subtraction. Yacni waa kuwa xisaafala. Afartaasaa la isku yidhahdaa. Afartaasaa arday waxaa la isku yidhahdaa xisaafalada la isku yidhahdaa arday. Haddaba arday, waxaynu dhiganaynaa xisaafalada abyoonayaashaynu dhiganaynaa. Waayo, xisaafala sida aynu soo sheegnay afartaasaa la isku yidhahdaa. Waxa weeyaan waa isu qaybinta, waa isku dhufashada, waa isugeynta, waa kala goynta. Afartaasa waxaa la isku yidhahdaa xisaafala arday la isku yidhahdaa xisaafala maqasho. Marka cashirkeena kale wuxuu ku saabsan yahay xisaafalada abyoonayaasha noqonayaan. Xisaafalada abyoonayaasha waxay ka kooban yihiin afar qaybood oo kala ah isugeynta abyoonayaasha, kala goynta abyoonayaasha, isku dhufashada abyoonayaasha iyo isu qaybinta abyoonayaasha. Afartaasaa xisaafalo ardaya laysku yidhahdaa. Waaye, waxaynu soo qaadanaynaa siday u soo kala horeeyaan ee ay xaggan inagu soo kala horeeyaan ayaynu u horreysiinaynaa. Waayahay, keenna usoo horeeya ardaya wuxuu noqonayaa casharkay usoo horeeya xisaafalada aynu qaadanayna wuxuu noqonayaa arday isugeynta abyoonayaasha ayuu noqonaya. Waay, wuxuu noqonayaa arday maxay? Waa isugeynta abyoonayaasha ayay noqonaya arday. Waayahay, marka koowaad waxaynu soo qaadanaynaa waxaa la yidhaha hanaan guud baynu soo qaadanaynaa. Generally ayay noqonaysaa, hanaan guud bay noqonaysaa arday.
Waxay noqonaysaa hanaan guud bay noqonaysaa. Hanaanka guud ee la raacayaa sidaanu noqonaya arday markaynu ka hadlayno isugeynta abiyoonayaasha aynu ka hadlayno. Waaye, waxaynu haysanaa tusaale ahaan oo aynu haysanaa arday aynu soo qaadanaynaa, waxaan haystaa +4 ayaa waxaa loo geynayaa +2 baa loo geynaya arday. Waayahay, laba waxay leenahay +4 ayaa waxaynu geynaynaa -2 baynu geynaynaa arday. Waayahay, waxaa kaloo aynu arday odhanaynaa -4 ayaa waxaynu geynaynaa arday +2 baynu geynaynaa arday. Waayahay, waxaa kaloo aynu arday odhanaynaa -4 ayaa waxaa loo geynayaa -4 waxaynu geynaynaa -2 baynu geynaynaa arday. Waaye, hanaanka guud aynu isticmaalaynaa ardayga kaasuu noqonaya. Waaye ardayga, marka laba nambar oo plus wata la isku geeyo, waxaa inoo soo baxaya plus ba arday la qaata. Xeerka arday ogaada, waxay noqonaysaa plus ay noqonaysaa. Haddii laba nambar ardayow ama ha isleekaadaan labada nambar ama ha kala weynaadaan, haddii laba nambar oo isku calaamada la isku geynayo, calaamadda isku midkaa isu geynta mid baa lasoo qaadanaya. Waaye, labada tiro waan isku geynaya waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa ardayda. Waaye, laba calaamadood oo kala duwan marka la kala jarayo ardayay, laba nambar oo wata calaamado kala duwan marka la jarayo ardayay, nambarka weyn calaamadiisa la qaadanaya. +4 iyo -2 keebaa weyn? Fourkaa weyn. Maadaama fourka uu weyn yahay oo twoga ka weyn yahay, calaamadda fourkaynu qaadanayna. Fourka muxuu wataa? Plus buu wataa. Waxaan leenahay pluskan soo qaadanaya. Waayo, afar marka laba laga jarana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Waayahay, oo haddii bal arday waxaad ka waranta halkaa markaan taaganahay, haddii labada nambar, waayahay ardayow, ay isleekaadaan, calaamadee la qaadanaya? Way dhici kartaa. Suppose tusaale ahaan waxaan haystaa +4 iyo waxaan haystaa -4 baan haystaa. Halkaa horena waxaynu ku soo sheegnay ardayay, marka laba nambar la kala jaraayo, nambarka weyn baa calaamadiisa la qaadanaya. Haddaba haddii ay calaamad leekaad labada nambar isleekaadaan, calaamadee la qaadanaya? Taasaa isweydiin leh. Haddaan +4 -4 ka jaro waa zero. Zeroga talo haddaba maxaynu raacinaa? Ma pluskanaynu raacinaa kow dheh oo plus baynu ardayda raacinaa, waxaynu idhahnaa plus baynu qaadanaa, mise waxaynu idhahnaa minuskaynu qaadanaa, mise waxa weeyaan pluskaynu qaadanaa, waxaynu raacinaa pluskaynu raacinaa kow, mise waynu ka daynaa, waxaynu idhahnaa minustaa ka awood weyne, minusta raaciyaynu idhahnaa, mise waynu ka daynaayo option saddexaad baynu qaadanaa, waxaynu idhahnaa pluska minuskaynu wada raacinaa labadaba? Haddaba ardayow ama ardayay, markay labada nambar saas oo kale isku leekaadaan, waxay noqonaysaa calaamado kala duwan ay wataan waa zero. Zerogu positivena lama raacinayo, negativena lama raacinayo. Zero unba ardayo la qorayo. Zero unbaad qoraysaa arday oo ma odhanaysid waxa weeyaan plus baan ama raacinayaa ama minus baan raacinaya. Waayo, waa qodobka u muhiimsan ardayay. Haddii calaamaduhu ay kala duwanaadaan labada nambarna, waxa weeyaan waa la kala jarayaa, nambarka weyn calaamadiisa la qaadanaya. Waayo, tana waa sidii oo kale ardayow, -4 +2. Waayo, nambarkii weyn iminka minus wata. Waayo, waxay noqonaysaa waa -2 bay noqonaysaa, -2 baa soo baxaya. Waayo, labadan calaamadood isku dhacaya ardayow, laba calaamadood waa isku dhacaya ardayow. Halkaa ardaye waxaan ku muujin doonaa xeerkan aynu ku muujinayna oo inoo soo socda oo aynu isku dhufashada abyoonayaasha ku qaadan doono ayaynu halkaa arday yar dul istaagaynaa. Halkaasaynu ardayda dul istaagaynaa, yacni xeerkaa halkaa calaamadaha isku dhufashadooda. Yacni mar haddii bracket u dhexeeya laba calaamadood ardayow, waa isku dhufasho. Marka xeerka isku dhufashada inoo taala, laakiin waynu soo qadimaynaa ardayo. Haddii ardayo lagu idhaahdo plus, waxaad ku dhufataa ardayo lagu idhaahdo plus, lagu idhahdo ku dhufo. Markaa isku dhufashada, calaamadii isku dhufashada waa la isticmaali karaa, bracketna waa la isticmaali karaa ardayo. De waxa weeyaan haddii laba calaamadood isku mid lagu idhahdo isku dhufo, plus baa soo baxaya ardayo. Marka haddii aan san u qoro ardayo plus two plus aan ku idhahdo ku dhufo ardayo, plus aan ku idhaahdo, yacni waxay noqonaysaa ardayo plus baa soo baxaya. Marka haddaan bracket isticmaalo iyo haddaan calaamadii isku dhufashada isticmaalo ardayo, labadoo jeerba waa isku mid weeyaan. Waaye, laba maxaa kaloo odhan karnaa? Plus waxaan ku dhufanaya ardayo, minus baan ku dhufanaya. Haddii labada calaamadood ay kala duwanaadaanna waa minus bay noqonaysaa. Waaye, haddaan san u qoro ka waran +4 plus haddaan ku dhufto minus aan ku dhufto ardayow, waxa weeye minus bay noqonaysaa. Labada calaamadood haddii arday ay kala duwanaadaan, waxaa la qaataa minus baa la qaadanaya oo midna plus noqoto, midna minus noqoto. Waayo, qodobka saddexaad ee kale soo qaadanaya waxa weeyaan Haddii lagu idhaa ardayo minus waxaad ku dhufataa ardayo plus ku dhufa lagu idhahdana, waxaad qaadanaysaa waa minus bay noqonaysaa. Waaye, minus imikana soo horeysa, plustii baa dambaysa, waxaa soo baxaya markaa waa maxay? Minusaa soo baxaya. Waaye, qodobka afraad waxaa lagu yihi minus ayaa waxaad ku dhufanaysaa minus baan ku dhufanaya, waxaa soo baxaya plus baa soo baxaya. Waaye, bracket baan isticmaalaya, minus ayaa waxaan ku dhufanayaa minus baan ku dhufanaya. Marka laba minus la isku dhufto waxaa soo baxaya maxay? Plus baa soo baxaya. Arday, xeerkaasoo aynu ku dhigan doono isku dhufashada abyoonayaasha ayaa halkaa inaga soo gelaya. Haddii aad bracket kaa aragta ardayow oo ay labada calaamadood bracket u dhaxeeyo, waxaad u fahantaa inay ardayow isku dhufasho tahay, u fahan. Waaye, dabadeedna labadaasoo isku dhacayaan ardayow, waynaga soo sheegnay labada calaamadood haddii ay isku mid noqdaan waa plus, plus iyo plus haddii la isku dhufto ardayow waxa soo baxaya plus baa soo baxaya. Haddii minus iyo minus la isku dhuftana plus baa soo baxaya. Labadaa jeerba plus ku soo baxawn. Laakiin haddii calaamaduhu ay kala duwanaadaan, midku doonaba ardayaha soo horeeye, minus bay noqonaysaa. Waaye, labadaasaynu isku dhufanaynaa, waa minus bay noqonaysaa. Marka waa -4 -2, waxaa soo baxaya maxay halkana? -6 baa ardaya soo baxaya. Waaye, hanaanka guud ardayey ama qaacidada guud aynu isticmaalaynaa noocaasay noqonaysaa. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba ardayay example aynu ku dabaqi doono isugeynta abyoonayaashan. Waaye, waxaynu haysanaa example one bay leenahay ama tusaalaheena koowaad. Example waxay noqonaysaa maxay? One ama tusaalaheena koowaad bay noqonaysaa. Waaye, maxaa lagu yihi ardayow? Waxa lagu yihi xisaabi. Waaye, xisaabi baa lagu yihi. Maxaynu xisaabinaynaa? Su-aalahan ardayo laga shaqaynaya. Waxaynu haysanaa su-aasheena koowaad -4 waxay noqonaysaa plus int waxay noqonaysaa -3 bay noqonaysaa. Waa su-aasha koowaad. Waayahay, laba, su-aasheena labaad waxay noqonaysaa a plus eight plus waxay noqonaysaa maxay? +3 bay noqonaysaa arday. Waaye, su-aasha saddexaad ee ayn haysanaa arday maxay noqonaysaa? Waxaan haysanaa -8 plus waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa +5 bay noqonaysaa, inta +5 bay noqonaysaa. Waaye, su-aasha afraad ardayey ee ayn haysanaa waxay noqonaysaa waa -5 plus waxay noqonaysaa maxay? Intu waxay noqonaysaa +8 bay noqonaysaa arday. Waaye, yacni waxa weeyaan casharada arday aan dhiganaynaa waa aasaaska xisaabta weeyaan. Waa meelaha ardayga haddii uu fahmo xisaabta u hagaagayso, waa meelaha ardayga hadday ka qaldantana xisaabtu ka qaldamayso. Waaye, waxaynu leenahay furfuris bay leenahay ama solution bay leenahay. Waaye, maxaynu haysanaa su-aasha koowaad? Su-aasha koowaad ardayey waxaan haysanaa -4 plus waxay noqonaysaa maxay? Int waa loo akhriyayaa, -3 bay noqonaysaa ardayey. Waxaynu samaynaynaa marka koowaad ardayey bracketkaynu meesha ka saarayna. Waaye, intaas waxay la mid tahay markaa hadda odhanaya ardayo, waxaan odhanayaa -4, labada calaamadood isku dhufo arday, waa inaga soo sheegnay. Marka plus iyo minus la isku dhufto arday, marka laba calaamadood oo kala duwan la isku dhufto minuskaa la qaadanaya. Waxay noqonaysaa minus maxay? -3 bay noqonaysaa. Waaye, laba calaamadood isku geysmaan, haddii calaamadood isku mid yihiin labata isku geysmaan, calaamadda isku midkaan mid ka soo qaado, minus mid ka soo qaado, four iyo three marka isku geeyana waxaa soo baxaya -7 baa soo baxaya. Waaye, su-aasha labaad ardayey maxay noqonaysaa? Su-aashana labaad waxay noqonaysaa waa eight plus waxay noqonaysaa maxay? Int waxay noqonaysaa maxay? Plus waxay noqonaysaa three bay noqonaysaa. Arday, halka eight-kaa ugu horeeya waxa weeye calaamadiisa wayn ka tagnay marka pluskii maynaa muujin, waana la muujin karaa, waana laga tegi karaa arday. Waaye, maxaan samaynayaa? Sidii oo kale samee. Intan waxay la mid tahaan odhanayaa eight waxay noqonaysaa plus, labadaa plus isku dhacaya. Marka laba plus isku dhufto ardayo waa plus. Yacni bracketkan wuxuu tilmaamaya waa isku dhufasho. Ma dhaci karta arday in sanoo kale la yidhahdo eight plus plus three bay noqonaysaa arday, saasoo kale ma dhici karto. Laba calaamadoodoo isku mid arday layskuma xigsiiyo, waa in laakiin loo dhexaysiiyaa bracket, waa in loo dhexaysiiyaa. Waayo, bracket saasoo kale arday waa in loo dhexaysiiyaa, markaasay noqonaysaa. Waayo, isku gudfo ardayda labada plus bay noqonaysaa, waa three. Markay dabeedna ardayda waa isku calaamad labadana isku geyno, waxay noqonaysaa waa 11 bay noqonaysaa arday. Waayo, su-aasha saddexaad baan ardayda soo gudbaynaa. Su-aasha saddexaad inaysaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa -8 bay noqonaysaa, plus waxay noqonaysaa maxay arday? Waxay noqonaysaa maxay? Intu waxay noqonaysaa +5 bay noqonaysaa arday. Waaye, dabeedna maxay ugu xigeen dan? Waxay noqonaysaa -8-ka sidiisa usoo qoro.
Labada calaamad isku dhufo ardayo, waxay noqonaysaa waa plus three bay noqonaysaa. Plus waxay noqonaysaa five bay noqonaysaa marka labada calaamad isku mid kale isku dhufto. Ardayga waa inagii markii dhigtoora soo sheegnayoo haddii laba number ay wataan calaamado kala duwan, minus iyo plus ay wataan, numberka weyn calaamadiisa la qaadanaya. Marka eightka weyn eightka calaamadiisa inoo qaado, waxay noqonaysaa markaa waa maxay? Waa minus three ba arday noqonaysaa. Waayo, su-aasha afraad ardayay, su-aasheena afraad maxay noqonaysaa? Su-aasheena afraad waxay noqonaysaa ardaya maxay? Waxaan haysanaa minus five, waxay noqonaysaa maxay? Plus int waxay noqonaysaa maxay? Plus eight bay noqonaysaa arday. Waaye, intan arday waxay la mid noqonaysaa waa minus five, waxay noqonaysaa plus bay noqonaysaa. Labadaas markay isku dhacaan, labada calaamad markay isku dhacaan, waxay noqonaysaa plus bay noqonaysaa. Waay, waxay noqonaysaa intana eight bay noqonaysaa arday. Haddana arday labadana kala jar, haddaba calaamadee la qaadanaya? Laba nambar ardayey markay ay wataan calaamado kala duwan, nambarka weyn calaamadiisa la qaadanaya. Horta maadaama labada calaamaadba ay kala duwan yihiin oo uu midna plus yahay midna minus yahay, horta way kala go'ayaan. Waaye, shan baan ka jarayaa sideed, waxay noqonaysaa waa three bay noqonaysaa. Calaamadeen haddaba qaadanaa, ma waxaynu qaadanaa pluska mise minuskaynu qaadanaa? Markii hore waynagi minuska qaadanee, ka warrama arday, iminkana haddaynu arday minuska qaadana ka warrama, oo aynu tii hore raacnaa ka warrama arday. Taas arday waa qalad. Tii hore numberka weyn baa minuska watay, numberka weyn calaamadiisa iminka la qaadanayay. Iminka numberka weyn wuxuu noqonayaa waa eight o eight baa plus wataa. Marka halkan plus bay odhanaa arday, plus three baan odhanayna. Bal hadda arday eega labadaa example arday, farqi weyn baa u dhexeeya arday. Labadaa haddaa kala fahantaana arday, waxay ka dhigan tahay casharkeenii isugeynta abyoonayaasha inay fahanteen arday. Haddii aan arday halkaa idinku celiyo labada example farqiga u dhexeeyaan idinku celiyo, marka ay laba tiro wataan calaamado kala duwan ay wataan, nambarka weyn calaamadiisa la qaadanaya. Marka sideed laga jaro shan waa saddex. Labada calaamadood waxa weeyaan eightka ayaa wata minuska wata, soo maaha? Nambarka weyn calaamadiisaynu qaadanayna. Dee nambarka weyn wuxuu watay minus buu watayoo minus baan raacinayna. Halkana saas leeg, iminkana nambarkii weynaabaa plus wata, nambarkii yaraana minus buu wataa. Markay labadooda kala jarno three baa soo baxaya. Dee eightka nambarka weyn calaamadiisaynu qaadana, plus three bay noqonaysaa arday. Waxyaabahaasi arday waa waxyaabaha had iyo jeeraal ardaydu ay ku qaldamaan weeyaan. Halkaa waxaynu ardayda kusoo koobaynaa casharkeenna ka hadlayay isugeynta abyoonayaasha. Welina waxaynu ka hadlaynaa xisaafalada abyoonayaasha. Waxaynu ugu xigi doonaa arday afarta calaamadood baynu saas oo kale wada qaadan doonaa, oo ah maxay? Kala goyn bay nagu xigi doontaa, isku dhufasho, isu qaybin bay nagu xigi doontaa. Kadibna waxaynu haddana baran doonaa markayn intaa aynu dhigano sida xisaafalada abyoonayaasha loogu muujiyo xariiqda tirada, sida loogu muujiyo. Haddana waxaa lagu siinayaa xariiqdii tirada oo ay ku muujisan yihiinoo abyoonayaashii baa lagu odhanayaa qor. Halkaasaynu ardayga kusii anba qaadi doonaa casharka ku xiga intaynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.